Haye, haye.
Waayahay niyahow, horta ninkii saaxiibka Yacquub Siyaada lagu bilaabay oo tuuto wata ee koofiyaddii u xiran tahay oo weliba ahayd markuu Laascaano tegay dagaalkii 2023-kii, qori ah ka ah iyo dhowr booshin xabadka ugu xiran yahay.
Haye.
Marka warbixinta waxaa lagu bilaabayaa nin Afrikaan ah oo ka mid ahaa dadkii burcadbadeedda Soomaalidu ay afduubteen. Kadib waxaa la leeyahay ninkan wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedii ee Soomaalida dadkii afduubatay, maraakiibtii la afduubtay, isaga iyo dhowr kaloo ajaanib ah. Waxaa la tusinayaa marka sawir ba taleefon laga tusinayaa Kabtan Ayuub oo dhar casaana, funaanad gaduuda iyo shaar gaduud wuxuu ama aqaanay wato baa la tusinaya. Waxaa leeyahay ninkaa ma taqaan? Wuxuu leeyahay marka ninkan si fiican baan u garanayaa, dhalinyaradii annagana afduubtay ee na haystay ninkii ugu yaraa, ugu da'da yaraa horta xilliga ahaa. Hadda yaraada ma xume, wuxuu ahaa nin marka uu hadlayo amarkiisa la qaato, micnaha da'diisa iyo amarka uu bixinaya aan islahayn. Dhibaatana loo geystay, waxaana loogu hanjabay in lanala dilayo. Marka ninkan si fiican aan u garanayaa buu yidhi, ninkan dadkii na haystay ee burcadda ahaa ninkii ugu yaraa buu ahaa. Kadib ninkii waa laga gudbayaa. Markii laga gudbo, wariyihii magaciisa Jamaal muxuu ahaa, wariyihii shabaabka inta badan wareysan, magaciisa muxuu ahaa?
Jamaal Cusmaan. Jamaal.
Jamaal Cusmaan baa marka la wareysanaya. Waxaa la leeyahay Kabtan Ayuub aqoon ma u leedahay oo ma taqaan? Wuxuu leeyahay Kabtan Ayuub waa sax, wuxuu ka mid ahaa burcadbadeedda. Madaxa gacmaha saarta markuu ninkii wariyihii ah weynaa oo u qiray Jarmalkii in Kabtan Ayuub uu ahaa burcadbadeed. Wuxuu leeyahay waa sax, ninkan waxa uu sheegayo waa sax, Kabtan Ayuub burcadbadeed buu ahaa. Marka aniga ma aqaan weriye Jamaal meesha uu ka helay akhbaarta inuu Kabtan Ayuub burcadbadeed ahaa. Hadda weriyuhu Daahiro waana taqaanaa, waa nin Yurub oo yacni adduunka oo dhan caan ka ah oo inta badan Nin aad loo jecel yahay waa, ma fahanti, waa ninkii Shacaleer ee ragga weyna wareystay.
Adduunka laga jecel yahay wey.
Intaa markuu sameeyo baa waxaa marka lagu qabanayaa Ilka Case oo maaskaraati u xiran. Markii xafladdii hadda kahor, ma xasuustaa waagii Galmudug iyo Puntland aan xifaaltamaynayo, annaga iyo Ayuub Kaarlo iyo CK iyo aan kaasal ku qabsanayn xafladda, iyaga iyo Shiino Culay ay u imaan jireen oo aan xifaaltami jirna, waa xasuustaa. Waxaa lagu qabanayaa marka Ilka Case, fanaan Ilka Case oo maaskaraati madow wato oo lasoo dhaweynaya elaboorka Kabtan Ayuub kusoo dhaweynayay. Waxaa lagu qabanayaa marka Kabtan Ayuub oo laba gabdhood oo Soomaali oo iyagana reer Germany ah, reer Hamburg, kolle iyagana dowladdu dabagalay ku haysaa. Qof kasta ee marka Kabtan Ayuub la sawirnaa baa hadda la rabaa in la baaro. Baa gabdhahaasaa lagu qabanayaa. Kadib waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub noocaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin burcadbadeeda, waddankan buu yimid, Hamburg buu iska dhiibay, qaxootinimuu dalbaday, sharciga waa loo diiday, sidaan waaye. Kadib waxaa lagu qabanayaa isaga, ma xasuustaa waagii Sheegow, Janaal Sheegow la xirayay?
Haa, iso dhaafka idin gadaya.
Hubkan idin gadaya, waa xasuustaa. Waa lagu qabanayaa isagoo dhahaya $20,000 baan idin bixinayaa. Madaxa gacmaha sii saarta, waa naxay, lugaha ilaa hadda way jaraynayaan. And then waxaa dhacday sidii bahashi loo waday baa waxaa la geynayaa isagoo gaari Cabdibila ah oo 200 oo qofood ay saaran yihiin, Axmed Food Caddan dhinac ka taagan yihiin. Markaasaan nahay saaxiibkii Axmed Food Caddan gurigiisa biyo u galeen caawa. Axmed Food Caddoo Laascaanoo taagan oo Kabtan Ayuubna garbaha iska haystaan oo reer Qaatan oo dhan soo dhaweynaya lagu qabtay. Waa laga faalloonaya. Waxaa la leeyahay ninkan dagaalkii sokeeye ee gobollada waqooyi ka dhacay oo ay ku dagaalamayeen, Jarmalku waa sida ay leeyihiin afka markaa idiin fasiro, maleeshiyaad ee deegaanka u dhashay iyo dowlad goboleed bay markaa leeyihiin, regional government, ma fahantay, oo ay Somaliland markaa kala jeedaan ayuu taageeray oo ay ku dhinteen boqolaal qofood oo ay ku barakaceen 10,000 in ka badan, intaana ay ku dhaawacmeen. Intaas sida loo sii wado bay bahashu waxay gelaysaa marka hay'ad Soomaali ay iska leeyihiin oo Saako la yidhaahdo oo Jarmalka dhalinyaro degan oo Yacquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub marti qaadaya oo iyaga naftirkooda la wareysanayo, laleeyahay nimankan maxaa idiin keenay, seed xiriir ku yeelateen? Isagoo markaa yacni wiil yaroo gruubka ka tirsan uu faaninayo leeyahay ninkan wax badanuu naga saaciday. Warkay aan kugu sii dheerayne.
May, waa soco, sheekada u socota, haye, soco.
Ha, marka intaa markii la yidhaahdo baa waxaa la geynayaa marka weriyaashii, maahan ciidan yaa weriyaashii TV-ga Jarmalka Das Erste. Annaga bil walba waxaan laga qaaday 18 euro oo qasab ah.
TV-gana naga qaad, TV-ga Jarmalka iska leh. Waxaa qasaba qof kasta ee Jarmalka ku nool bil walba 18 euro inuu bixiyo. Kadib waxaa la geynayaa Yacquub Siyaad. Waxaa la leeyahay marka Yacquub Siyaad oo isagana markaa dhahaya dila waa naago oo xataa dumarka uga fayo wax badan adiga hadallo aad yani lid uga ah sharciga Jarmalka qofka xootiga ah. Saaxiibka Yacquub Siyaad maanta isagana la hadlay baa la gelinayaa. Isla markii wariyuhu wuxuu leeyahay waa la ogeysiiyey Dusseldorf meesha uu ku nool yahay magaaladii sheegeen booliiskii waa la ogeysiiyey, booliiskii Dusseldorfaa la ogeysiiyey, governoorihii magaalada la ogeysiiyey. Yacquub Siyaad oo isla markiiba waxa uu wariyaha sheegay in la kansalay sharcigii Yacquub Siyaad.
Haye. Waa la kansalayba.
Waa la kansalay. Wariyuhu waa sida uu leeyahay, isla markii waa la kansalay. Waxaa la kaloo la kansalay buu leeyahay in Yacquub Siyaad uu ka baxo Yurub ama Jarmalka, inuusan micnaba laboor ku yaala ama tareen ama meel dowlad iska leedahay anywhere oo Yurub iyo Jarmalka ah inuusan Yacquub Siyaad ka dhoofi karin ama uusan ka bixi karin. Sheekadu cabaaray sii soconaysaa marka ilaa iyo waxaa lagu qabanayaa dhalinyaro badan oo waxaa lagu qabanaya markaa shaashadu ay soo qabanayso Cabdulqaadir Boos baa lagu qabanaya geemka markii la ciyaarayo Hawiya Daaroodka isku caynayeen.
Oo geemka la ciyaaraya.
Geemka lagu qabanaya Cabdulqaadir Boos oo hawiyanimada ku baanaya, ninkii saaxiibka yahay Kabtan Ayuub daaroodnimada ku baanaya, iyadoo meesha giftiga la isugu dirayo. Macnaha rag badan oo Jarmalka jooga ayay kaamiradu qabanaysaa oo saaxiibkii Axmed Fuucaddaa ka mid a. Waxaa ka mid ah yar Majeerteen oo isagana Jarmalka ila degan oo ina fagaaramaya mase ina fagaase. Bay shaashadu qabanaysaa, saaxiibka Ilka Casaqays bay qabanaysaa. Marka labada nin ee caawa lasoo qaatay, nimankaa kale kaamirada unbaa qabanaysa, Axmed Foocad oo kale isagoo meeshii joogay kaamiradu qabanaysaa, laakiin labada nin ee lasoo qaatay waa labadaas nin.
Laakiin to be continue waa ogow yaa, to be continue waa.
Waxaa kaloo To be continue waaye. Waxaa kaloo lasoo qaatay fideogii ugu dambeeyey ee Kabtan Ayuub uu soo geliyey oo uu lahaa "Yurubay ma nabadba ama Yurub baan imid." Wuxuu leeyahay marka wariyuhu, Kabtan Ayuub wuxuu leeyahay "Yurub haddaan soo galay, Yurubay ma nabadba?" Isagoo fideogan kasoo duubay isla markii waxay ku qabanayaan marka qoraalada laamiyada ku yaala. Waa aragtay magaalooyinka qofka markuu galay inta kilomitr u jirto Faransiiska. Marka saaxiibow, nimankaa saaxiibadeeda Allah u dhib yareeyo. Hadda waxa ay sheegtay wariyuhu in Yacquub Siyaad ay waceen inay ballan rabeen inay la qabsadaan, inuu ballantii diiday, inay qoraal u direen, inuu qoraalkii diiday, sharcigiisiina ay kansaleen. Marka saaxiibka Yacquub Siyaad marka waan wacay, waan waraystay, isaga wuxuu ii sheegay dhibaatada iyo waxa hadda waxaan dhan in uu ka dambeeyo Saciid Cabdullaahi Dan iyo Puntland.
Ha ha ha. Waa macquul, waa macquul.
Waa macquul.
Wuu rufanaya.